Maxaad ka taqaanaa 70 jirka jeebkiisa maalay ee guursaday gabar 15 jir ah? Waa kuma odaygaas? Maxay gabadha ku jeclaatay? Maxaa ka jira in xaaskiisa iyo carruurtiisa uu ku soo dayacay Yurub, kadibna uu ka doortay 15 jirka ugu quruxda badan gabdhaha Muqdisho? Haddaba, si aad u sii daawato warbixinteenna, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saartid, u share garaysid saaxiibada, sidoo kalena aad saaxiib igula noqoto barteyda Facebook ee Cabdicasiis Xalliye. Baabaa Aweys Boolo waa fanaan aan sidaasi caan u ahayn, haddana ku meelmara lacagtiisa. Waa 70 jir xaadda ay dhalaalayso sidii dhallaan, waayo lacag ayuu leeyahay, balse carruurtiisa iyo xaaskiisa oo ku nool dalka Sweden ayuu soo dayacay, isaga oo guursaday Naciimo Nalka oo ku nool Muqdisho. Had ya jeer bartooda TikTok ayay soo dhigaan muuqaallo waali ah, dadka ayaana isku daracaay iyo ammaan, balse Baabaa Aweys Boolo dheg jalaq uma siiyo. Waxa u cad 15 jirka rag badan uu ka dulqaaday. Allow lacagay lacag, qalbigaaga ma gelayo gabar yahay inaad guursato odaygaas oo haddana fannaan ah, balse wax walba waa I love you lacag oo la idinma tusi karo. Gabar yahay, adigu oday ma guursan lahayd si aad u hesho lacag? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga waad ka dhiiban kartaa. Muuqaalkan like saar, u share garee saaxiibada oo la sii wadaag, sidoo kalena saaxiib igula noqo bartayda Facebook ee Cabdicasiis Xalliye oo follow dhaho. Mahadsanid.
Marwa daacado ku dirnaxdaa dumar laga xushaaye, dahab iyo xariir kay doontaba dusha loo suraa, dusha loo suraa, dusha loo suraa, dusha loo suraa. Marwa daacado.
Dad israaca oon kala raysan karin, runtii waa inaga reerkay dhisaan rasmi kuwow dhaqan rono waa inaga. Dad israaca oon kala raysan karin, runtii waa inaga reerkay dhisaan rasmi kuwow dhaqan.
Farxadii may dhisnayn hortaaye, nolosha dhadhan baadu yeeshay markaan kuu soo dhowaaday, dharaarasan baa bilaamay.
Darari hindiga wala moodayo, malmahan rabaan dhex mushaaxaya, malmahan rabaan dhex mushaaxaya. Farxad miidhan buu maankii noqday.